Xildhibaan Maxamed Abiib marka keliyuu hadlo, horta nimankan maxaa isku soo wada raacaa? War hal xildhibaan oo keliyata ayaa markuu keliya u hadlaba way wada qayliyayaan, moogta. Laakiin waxa weeye 12kii kale iyo 13kii kale ay niga aamusan.
Gobollada Awdal iyo Selel waxa weeye, waxaan leeyahay jufo walboo Samaroona 500 oo inan inay ay qorto ooy samaysato jabhad inay samaysato waa ansax. Markaa waxaan leeyahay jabhadda iyagu nimanka ay samaysteen jabhaddoodaasi waa ansax. Waxaan leeyahay beesha Samaroona jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay.
Reer walba ha samaysta ciidan beeleed, waa saxde, waana ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeedu uu yidhi inaan samaysanno ciidan beeleed difaaca Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ka kooban intuu xildhibaanku sheegay beelaha Gadabuursiyo, beelaha Ciise iyo biilaha Gabooye ka kooban ee gobolka Awdal dega, inaan jabhad samaysanno difaacadla sharafkayga iyo cirdigayga iyo xoolahayga iyo maatidayada. Waanu ku taageersannahay, xildhibaankuna xabaddaa wuu asiibay, waanu ku taageersannahay. Waa qodob. Waa talabaad reer Burcayl ka sheekaynayaan ina kayna waalnayn. Waa xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf Jaamac. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aha xildhibaan waanle, waa ninka Awdal loogu fayay. Maxamed Abi Yuusuf Jaamac waa xildhibaan ku taagan xasaanadda gobolka Awdal. Qof la hadli karaa ina ma jiro. Car waaliya baa taagan, hooyadin baa waala baan leedahay, ninka lama hadla qaadi karo ninka odayga. Taa waa qodobka. Talabaad, ariidooro dhegeysta, annagana waalin adeer Somaliland haddaa kala dirteen noo sheego, waxaad tiraan waan kala dirnay.
Waxaan leeyahay kuwa in Abiib ku waashay baan sheegayaa. Horta in Abiib intaasaa ugu filanba. Waxaan leeyahay laandheerinimo inaad tahay, habar yar, intaad Soomaali oo dhan hiidka gaadhsiiso, Saaqoo dhan markaad hiidka gaadhsiiso, ka Burco jooga, ka Sool jooga, ka Gabiley jooga, intaasaa laandheerinimo kuugu filan.
Labadayda gaadhi ee u horreeyana anaa dusha ka goynayo, jabhadda waan garab galayaa, taasaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay jabhadda ayagoo ansixiyeen taayaduna waa ansax.
Dhowaan waxaa bariga Burco ka bilaabmay ciidan beeleedyo. Haddaba taasi beddelkeeda dhowaan waxaa hadlay xildhibaan Maxamed oo ka soo jeeda gobolkani Awdal. Shacabka reer Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Goobtana ku sugan waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Shacabweynaha reer Awdal iyagoo xagga aragtida kala duwan waxay ku jawaabeen su'aalo kala duwan, waxayna yidhaahdeen: walaal, ku soo dhaweysay Saylac Media.
Abiib waxa weeyaan libaax libaax dhalay, waxa weeyaan gala dagaalka tuu buu noqonayaa, gala dagaalka tuu. Haddii Abiib far la saaro gala dagaalka ciraanay male, cid kale jeedi walaa ciraanay male baa kudhi. Burcana waxaa ka socdaa iyo xaaladeedu ka hadlay. Meel jabhada ay socdaan xildhibaan xasaanad la iskuma aamini karo, waayo sababtoo ah 94kii ayaa baan dib ugu noqonaynaa. Marka in Abiib wuxuu ka hadlay waa xaqiiq in ciidanka la qarameeyo, maadaama ay yihiin shacab hub qaatay oo reero ka socda oo amarka ku shaqaynaya reero G3 iyo SSB. Marka waa Habar Jecliyo Garxajis. Marka dadkii kale maxaa ka xaaraantinimeeyey? Dadkii kale maxaa ka xaaraantinimeeyey? Sababtoo ah in Abiib waa laandheero ka soo jeeda gobolka Awdal, ha ka soo jeedee, maxaa gobolkiisii loogu diidina jabhada samaysan? Awdal State baa laga hadli jiray, Awdal State 2 baa soo bixi doonta.
Burco mid baan leeyahay. Reer Burco waxaan leeyahay, haddii aad tirahdaan Maxamed Abi Burco iman mayo, annaguna waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro Boorame iman mayo. Maxamed Abiibna hal qodob baan hal fariiman u diraya. Waxaan u dirayaa Maxamed Abiibow, maanta unbaad haysaa maxay ahayday waxaanu ku doorannay. Xildhibaan walbaba wuxuu ka shaqeeyaa maxay ahayday danta ummaddiisa, hadday dagaal noqotay, hadday maslaxad noqotoba. Markaa maanta haddii aad dantayadii ka shaqaynayso oo qoryaha noo dhiibayso, haddaan annagu dhallinyartiinu nahay garabkaagaanu taagannahay, waxaanu ku leenahay noogu dhawaaq. Reer Burcana waxaan leeyahay aanu ku fogaan mayo. Haddii aad tirahdaan Maxamed Abi Burco iman mayo, dee Cabdiraxmaan Ciraan Boorama imani. Haddii aan ka hadlo maxay ahayday dastuurku wuxuu ka qabo maxay ahayday ciidan beeleedyada, horta dee adduunka lama arag dawlad laba ciidan u taliyo, amba jabhadown baa ka taliya dee sida Lubnaan oo Xisbullah iyo maxay ahayday iyo waxa loo kala baxaa uun dee iyo ciidanka dawladda Lubnaan, amba ciidan dawladeed baa dalka ka taliya. Markaa haddii maxay ahayday dalka jabhada ka talinayo, reer walba jabhadiisa u talin. Haddii ciidan qaran lagu talinayana, dee ciidankii qaranka la ogaaba la keeni. Waa haddii Somaliland dee lasii nanabayo way kala daadanaysaa. Dee haddii ay kala daadanayso, la kala daadinayana, dee annagu waaba nagu faraxsanay.
Shicibka reer Burco horta marka koowaad xildhibaanka aad bay ugu gafeen 100%, waayo xildhibaanku marka hore wuxuu ka hadlay horta danta Somaliland buu ka hadlay. Jabhaduhuna waxa weeyaan qarannimada Somaliland ayay dhaawacayaan, waayo ciidan baa jira qaran oo dalka ilaalinaya. Haddii la idhaahdo laguma aaminayo ciidankii qaranka oo jabhadaha dalka ilaalinaya, dee meel kasta jabhaday noqonaysaa. Marka xildhibaanku mar walba wuxuu ka hadlaa danta Somaliland. Shicibka reer Burcana.
Xildhibaanka way ku gafeen, sababtoo xildhibaanka inay idhaahdaan wuu waalan yahay waa dembi. Waxaan leenahay sharciga hala tiigsado. Sidoo kale waxaa weeyaan aragtidii hadday qabaan inay si fiican uga dhiibtaan bay, laakiin xildhibaanka inay caayaan waa aflagaado. Annagu waxaan ma ogolin. Afhayeenka hadlay ee jabhadda SSB ee xildhibaanka ku yidhi Burco ma iman kartid, dee Burco waa meel Somaliland ka mida, waa meel la wada leeyahay, dalka lama kala laa, lama kala sheegan karo, xukuumad baa ka dhexaysa, dad walaalaan nahay. Markaa waxaan leenahay ninkaa xildhibaanka u hanjabaynaa in waxa weeye sharciga lala tiigsado oo uu xildhibaanka u aflagaadeeyey ee uu Burco macnaha uu leeyahay. Taasi waxay u dhigan tahay xaafadayada ama xaafad, taasi waxay u dhigan tahay, macnaheedu waxay u dhigan tahay xaafadeeda ma iman kartid. Dee taasina waxa weeyaan qarnimadii Somaliland bay nusqaan ku tahay. Waxa weeyaan dadka sida foosha xun loogu hadlaya waxa weeyaan wax laga qabto. Jabhadana dhammaantoodba in la baabiyo waa waajib, waa waajib. Waa ciidankii qaranka jooga oo nool oo dalka difaacaya, annaga kuwaasoo maanu aaminsanahay. Waxaan kale xaafadaha ma aaminsanintay, wax mana taageeri karna, waxaan ku taageernaa ma jirto, waayo waa nin xaafad wata. Marka anagu qarnimada Somaliland oo keliya maanu garanay, ciidankan diyaar nu nahay waxaa in la baabiyo. Xildhibaan Maxamed Abiibna reer Burco raaligelina ka bixiyaan, waayo dantoodu ka hadlayay, waayo Burco xaaladeedu waan isku ognahay, xaggee ka degan tahay, habeen iyo maalin baa la dul fadhiyaa, ma ogtahay?
Horta waxaan leeyahay anugu nimankaa reer Burcee xildhibaanku uu la hadlay, jabhadda ay samaysteen, jabhaddaasi waxaan leeyahay waa ansax weeyaan. Waxa weeyaan Somaliland beelaha degay hadday jabhada wada samaysteen, jabhadda ay samaysteen waa ansax bay ku yihiin. Haddaannu ree Awdal nahay, gobollada Awdal iyo Selel, waxa weeye waxaan leeyahay jufo walboo Samaroona 500 oo inan inay ay qorto ooy samaysato jabhad, jabhad inay samaysato waa ansax. Markaa waxaan leeyahay jabhadda iyagu nimanka ay samaysteen, jabhaddoodaasi waa ansax. Waxaan leeyahay beesha Samaroona jufo walba 500 oo inan oo jabhada inay qorto diyaar baa loo yahay. Labadayda gaadhi ee u horreeyana anaa dusha ka goynayo, jabhadda waan garab galayaa, taasaan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay jabhaddaa iyagu ansixiyeen taayaduna waa ansax. Beesha Samaroon waxaan leeyahay 500 oo inan jufo walba waa ina qorto, jilib walba waa jabhaddaana waa ansax, waana diyaar. Bishaa iminka socotee maanta sideeddaana kama dambaynayso, taasaan anugu leeyahay. Reer walbana jabhad buu samaystay, annaguna taayada waan ansixinaynaa, Cali Xaydh baan dhigaynaa, xadkaan dhigaynaa. Waayo waxa weeyaan gobolkan Awdal xukuumaddii dhacday dee Etoobiyaba ku soo fasaxday, dalkooda ka iibinaysa. Waxa weeyaan marka annaga jabhadda cid noo diidi kartaa ma jirto, diyaar baanan u nahayna. Waayo in nimankii dalka laga iibinayna soo galayaan nagu soo socdaan maba ogin badee. Marka annaga wax ayagu waa noo diyaar, labadayda gaadhina dushaan ka goynaya oo jabhaddan garab galaya, diyaar baanu ahay.
Nigla hadlayaa naagihiina reer Burco ee xalowdha ka soo caytamayey. Inankayagu waxa la dahab nin waayaa caasiya bay tiraa Soomaalidu. Maxamed Abiib waa nin geesiya weejaan, mana caayi kartin, sharaftiisana ma gaadhi kartin.
Ciidan beeleedyada ka aloosan gobollada bariga Somaliland waa khayru dastuur, waa dastuur jebin wey. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland waxa uu 93-kii, 92-kii, 94-kii la qarameeyey dhammaan wax alla wix ciidan beeleed Somaliland haystoo dhan waxaa laga dhigay ciidanka qaranka Somaliland. Magaca ciidanka qaranka Somaliland baa la qaatay. Haddii laakiin dastuurkii Somaliland la iska tuuray, dee dowladda Isaaqa noo sheegtay inay iska laaftay Somaliland, wixii la odhanayo reer walba ha samaysta ciidan beeleed waa saxde, waana ku taageersanahay xildhibaan kelmaddeedu uu yidhi inaan samaysanno ciidan beeleed difaaca Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ka kooban intuu xildhibaanku sheegay beelaha Gadabuursiyo, beelaha Ciise iyo biilaha Gabooye ka kooban ee gobolka Awdal dega, inaan jabhad samaysano difaacadla sharafkayga iyo cirdigayga iyo xoolahayga iyo maatidayada. Waanu ku taageersannahay, xildhibaankuna xabaddaa wuu asiibay, waanu ku taageersannahay. Waa qodob. Waa talabaad ay reer Burcali ka sheekaynayaan inanka yara waalnayn waa xildhibaan Maxamed Abi Yuusuf Jaamac. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aha xildhibaan waanle, waa ninka Awdal loogu fayo wey, waana xildhibaanka matalaadda Awdal haysta wey. Isagaan u daba fadhiisna annagu masiirkayga. 12 kale xildhibaan way xayeysiiyaan xildhibaannimada gobolka Awdal, laakiin Abiib waa nin keliya nagu sarreeya, waana camdi, waa tiiraan aaminsannahay inankaa aan abtiga u nahay ee Habar Muuse dhashay. Aad baan u taageersannahay, mana jeclin in kelmad qaldan laga yidhahdo. Reer Burcow dee sidii Hargeysay socotaaye ku xayraan oo lahaa xiniyahan kelmad kaga jaraynaa Boorama kumanu arag, idinkuna tii reer Burcaad qaadateen. Wallaahi Maxamed Abiib annagu wuxuu noo yahay ninkaas adeer waa hogaamiyaha ruuxiga galbeedka, ha moodina inuu ciyaar yahay, mana waalle, waa nin fayow, waa xildhibaankayga xasaanad leh oo nagu matala. Maxamed Abi Yuusuf Jaamac waa xildhibaan ku taagan xasaanadda gobolka Awdal. Qof la hadli karaa ina ma jiro. Car waaliya baa taagan, hooyadiin baa waala baan leedahay, ninka lama hadla qaadi kara ninka odaga. Taa waa qodobka. Talabaad, ariidooro dhegeysta, annagana waalin adeer.
Somaliland haddaa kala dirteen noo sheego, waxaad tiraan waan kala dirnay, hana soo gaadine. Haddii kale ciidankan si dhaqsalaha loo qarameeyo oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo celiyo oo haybaddii iyo karaamadii Somaliland ha la soo celiyo. Haddaan la soo celinayn hana loo sheego dee intaadna gaadi lahaydin intay goorigoor tahay aanu samaysana niman hubkii qoryo haysto noo difaaca dhulkayga. Ka reer Burco waxaan leeyahay, shabca ka reer Burco waxaan leeyahay, waa Burco dhegaysta. Ninkaa Maxamed Abiib idinku inii hadlaa, wallaahi cid gaara uma hadlo, Boorama uma hadlay, Hargeysa u hadlaayo, Burco iyo Berber u hadlaa, Ceergaabuu iyo Sool buu hadlaa. Waa xildhibaan xasaanad leh. Walaalayaal, ninkaasi dhab libaax buu ku fadhiyaa, annagaa dhalnay, saa uma ay kartaan mana waanle, waa ninka noogu fiyow, waana imaamkaygii wey. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Way iska hadleenoo horta in Abiib waa libaax, waana suntii Isaaqa. Nin ooya waxay idhaha xildhibaan ooyay, nin ooyaya reer hiidka ma gaadhsiiyo. Islaanta odayga hameen ku hadlo futadaa wada dhulka tagta. Horta in Abiib Ilaahay ishaa ka ilaaliyo, in Abiib Ilaahay ishaa ka ilaaliyo. Waxaan leeyahay in Abiib waa nin xildhibaana xasaanad leh, annagaa u codaynay, codcoodda u marnay, mana waalna niyo waa la jir. Ninka runta ini sheegna nin waalan baad u taqaanaan, waana runtiiyo haddii shabaadala samaystay adalan baa yidhi ininkoo waxba ahayn bay jiri jirtay, wayna jiraysaa, weligeedna way jiraysaa, iminkana way jirtaa, weli waan yar qarqarnaa, iminkana way jirtaa oo soomaalinimada weli dani nagaga jirtaa, weli way jirtaa, hadda gobolkay ka jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaan leeyahay kuwa in Abiib ku waashay baan sheegayaa. Horta in Abiib intaasaa ugu filanba. Waxaan leeyahay laandheerinimo inaad tahay habar yar, intaad Soomaali oo dhan hiidka gaadhsiiso, Isaaqoo dhan markaad hiidka gaadhsiiso, ka Burco jooga, ka Sool jooga, ka Gabiila jooga, intaasaa laandheerinimo kuugu filan. Waana ku salaamayaa shacabka reer Burco. Waxaan leeyahay ina Abiib waa xildhibaankiinnii, hadalka xunayni maxaan ku dhahay nii soo dhex maraya dadka dhexdoodana iska ilaaliya. Wixii turxaana ina gaadhsiiyena raalli ahaada, annaka reer Somaliland baa tiine, raalli ahaadaan leenahay.
Niyow anigu kuma baaqayno dagaal, kuma baaqayno dagaal, laakiin ina Abi meel gal u leeyahay, meel kastay ka cayla Laas Ceergaabo ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Hargeysa. War dee ina maxaad u haysteen ciis ninkan ina Abi la leeyahay? Wallaahi waa magac Ilaahay, ninka ina Abi u dhowaada ama caaya inuu ina laga sheekayn doonaa. Waxaa weeyaan anigu Somaliland waan taageersannahay, waan u hoggaansannahay, laakiin shaksi waar iyagu way caayaan dadka. Inanka yar maxay ku haystaan? Dee ilaa meel kasta bay caayayaan oo marna way xidheenbe. Ina Abi ninka la hadla haddaan nahay dhalinyaradii reer Boorama, wallaahi wabilaahi watallaahi wixii ka gaadhay ninkaa ka mas'uula. Annagu Isaaq caayi mayno, dad kale caayi mayno. Shaksiga inanta caaytamaysa Burcaa ka caaytamaysaay, inan Gadabursiyaanku waa inaan kuu dhisaynaaye. Kaalay Boorma, kaalay.
Waa xildhibaan laga doortay gobolkan Awdal. Naag Burco ka soo hadasha iyo naag meel kale ka soo hadasha midna uma baahna, midna uma oga. Qadiyadiisuu ka hadlay gobolka Awdal, wuxuu doonaya u baahan yahay kana hadlaya, caawana ka hadlaya, berrina ka hadlaya. Dhilla halkaa ka soo hadashaana waxba ka qaadi mayso, tu halkan ka hadashana waxba ka qaadi mayso. Soo maad fahmin? Yaa annagaa wadana, annagu xildhibaanooya, annagu nin inankayagii yahay, annagu madaxa noo saaran yahay. Jabhadaha la sheegana de way samaysteen, waana la samaysan halkana. Jabhadaha iyagu samaysanayaan, jabhada ka fiican baa jira. Iyaguna waxay doonayaan jabhada samaystaan, waxay doonaan ay samaystaan, annagana dhakada ay nagaga taagnaadaan. Waxay mar hore almawduuca laga soo wareegay, saaxiib Samaraan Siciid wuu tashaday, wuuna samaysanayaa jabhada kay samaystaan, kuwagaana la samaysanaya. Walaa naag walaa nin wax alle waxaad ka qaadaysaana ma jirto. Maxamed Amine noloshiisa saas u taagnaanaya, wadoo dila mooyaane ii doorna dili maayo, cid kalena dili mayso. Jabhada Awdal Empire la yidhahdana waa la samaynaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib marka keliyuu hadlo, horta nimankan maxaa isku soo wada raacaa? War hal xildhibaan oo keliya ta ayaa markuu keliya u hadlaba way wada qayliyayaan moogta. Laakiin waxa weeye 12kii kale iyo 13kii kale ay niga aamusan. Nin quraataa hadlay ama ninkaasaad aad xamili laadiin baan horta leeyahay. Xamila horta ninkaa. Waxa uu inta badan ku hadlaana waxa weeye waa gar. Haddii uu xildhibaanku yidhi jabhadaha bariga ka dilaacay oo ciidan la qarameeyey oo ciidan ma taqaannaa aan la qarameyn weli oo jabhadaa oo dhulkay difaacayaan la yidhi, hadduu inii soo bandhigu yidhi deg deg ha loo qarameeyo uu yidhi, dee waxbuu hagaajinayaa ama waxbuu dumiyey waa kare. Nimankan midda labaad waxaan garan waayey waxa saxda ama khalad ba u yaqaanaan horta. Anu waan fahmi waayebe. Mise hurdada habeenkii baa ku yar horta dadkan. Waxa weeye waar xildhibaan Maxamed Abiib waa qaran dhiskii oo qof ah. La fahma Isaaqow, taa inaad la fahantaan baa muhiima. Mar kasta wuxuu ka hadlaa wixii uu dalkan ku dhismi lahaa buu ka hadlaa.
Waxa weeyaan ciidan beeleedyadan iminka ee dhulkaa iska joogjooga ee waxbaanu difaacanaa leh, haddii maanta la qaramayn waayo, iyagaa hadhow isku dhacaya. Waxa soo socda xildhibaanku ogyahay, hadhow markay isku dhacaanna Somaliland way burburi. Ee kada dee waxa weeyaan maa la nagaadaya annagu haddaan gobollada galbeedka nahay, malaha gaadmaaba jirtaba dee waan shakinaybe kowdha dee. Haddii uu markaa yidhi ciidan beeleedyo Adal Empire la yidhahdo annaguna xaggan ka samayn hadduu yidhi, oo way dhici kartaa hadduu yidhi, dee waa suurtagal weeye taas. Ee kadaa markaa baasha runtu yeelay, runtaa ku gubanin horta waa marka koowaad. Ta labaad waxa weeye, sidaa uu xildhibaanku yahay baanu ku waafaqsannahay. Ciidan beeleedyadaana annagu waan diidannahay, deg deg ha loo qarameeyo. Dastuurkuna wuxuu ka soo horjeedaa. Dastuurku wuxuu ka qabaa arrintaas inay khalad tahay, waayo ciidan beeleedyo inagu kumaynaan heshiintee. Hubka dhigis baa Somaliland lagu sameeyey 93-kii, waa la qarameeyey jabhadihii gobollada ka jiray. Sidaasoo kale maanta ha loo qarameeyey. Hadday taasi dhici weydo, dee jabhadda Hargeysa maanta joogta ee ciidan beeleedee maanta Hargeysa soo socda ee halkaa jooga, marka annagu ma maxashki baan joognaa? Markaa waa sidee? Waartan waa laysku fahmeeye adeer. Waxa weeye ama ha la qarameeyo ciidan beeleedyada siduu ina Abiib yidhi, haddii la qarameyn waayana dee meel walba way ka istaarmiya saa ula socda.